Maxaabiista ku dul wareegayo, waxaan diidayaa in berri ay sunno u noqoto in qofka maxbuuskee la qabto. Maalin wey innaga laftirkeenu shil baynu geysanay oo nin dhalinyaro ah oo hawlaha ka cadhooday oo qaraabadoodii baabuurka dhakada laga mariyey baa nin dilay askari oo la qabtay. Arrintaana in waxaynu qarinayna maaha, laakiin shilku muxuu ka yimi iyo maaragtay in nacayb caynkaasi dhaco, wiil yari maaragtay uu isaguna uu shil geysto oo wax dilo. Wuxuu ka yimi gaadhiha la ismarinayo iyo qofka maxbuuska ee maaragtay la dilayo iyo waxweeyaan ayagoo 32 sano lahaa system baanu barannay, koorasyaanu aanay, adduun baanu tagnay. Markii ay nimanay jabhad ku sheegayaan ayagu sida ay leeyihiin haddaynu xaggooda u raacno, oo ay qaswadayaal ku sheegayaan oo ay kuwan isa soo urursatay ku sheegayaan, markay ayagu u bilaabaan in maxaabiistii la dilo, maxaa ka dhalan kara? Micnaheedu maaha inaynu hadda aynu naxariis ka qabno SNM oo waxaynu ogeyn inay 150 qof afka usoo duubatoo dishay oo inay cadow tahay waynu ognahay. Laakiin waxaynu sheegaynaa waxaan ummadda kicin kara ee maaragtay Soomaali oo dhan gaari kara in maxbuus la dilo. Waayo waxaad aragtay markii Al-Shabaab la noqday intaasoo qofka Al-Shabaab noqotay. Waxa xun waa la yskaga daydaa, waxa fiicanna waa la yskaga daydaa. Waxaan leenahay sida aad sheegaysa mudaharaadadii ha la sii wado, halgankuna wuu dhow yahay. Waxaan caawa fariintii u dambaysay aan u soo jeedinaya ninka la yidhaahdo kooxda uu Mahad hogaaminaya madaxda ka yahay ee tirada yara kooban. Waxaanu leenahay intaasoo jeer baad fursad hesheen. Waxaanu leenahay dadkiina wax la qabo oo dadkiina ka mid noqdo oo micno la'aan ha u baktiyina ama ayaan laydiin dilin. Waxaad arkaysaan inuu kuwo itaalis bidayey oo 32 sano dadka madaxa ka garaacayay oo dhulku ma guuree dadkaa guuro lahaa inuu maanta dhurwaagu dabadda ku cunayo. Waxa laydinka warwareegayaa waxa weeyaan waa walaalihiina iyo wiilasha aad qaar dhasheen furimaha ku jira ee maaragtay jamaahiirta xaqudirirka baa laydinkaga warwareegaya. In laydin qabto oo laydin laayo oo idinkana waraabuhu idin cuno waxba idinkama xigaan. Waxaan leenahay fursadihii u dambeeyey, saacaddu minadhadii u dambeysay bay garaacaysaa. Dadkiina wax la qaba oo tolkiina isu dhiiba. Haddaad lacag rabtaana lacag waa laydin siinaya, horeyna waa laydinku sheega. Haddaad xila rabtaan xila waa laydin siinaya.
Wax la siinayaa ma jirte, been ha u sheegin kuwaas. Wax kuwaas been kuwaas waxa weye, raalli ahow, raalli ahow, iga xanaajinin. Kuwaas waxa weeye ma mudna in waxa weeye wax la siiyana, ma mudna in waxa weeye maxaa ku dhaha lala hadlana ma mudna. Waxay mudan yihiin in dhagax lagu dilo, dhagax xitaa sida maxaa ku dhahday dhagax in lagu dilo bay mudan yihiin. Laakiin waxaan la hadlaynaa oo barnaamijka aan u soo galay dadka ay dadkaasi maxaa ku dhahday weli ay ka dhex kalluumaysanayaan ee shucuubta ah, dadka Yagoori degan iyo dadka Yeelo degan iyo dadka shacabka Tuulo Samakaab degan iyo shacabka Xudun degan. Waxaan leenahay sheemayo xishooda, ka xishooda in horgal maanta iyada maxaa ku dhahday aad aragtaan magaaladiini aad lahaydeen maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday xaruntiini sida loo duqaynayo, dhakhaatiirtii dhaawacyadii sida loo laynayo, waxa weye masaajidii sida loo laynayo, sida maxaa ku dhahday 30, maxaa ku dhahday dhowrka boqol ee kun ee maatadiina iyo dumarkiina iyo carruurtiina loo barakiciyey, in ay idin dhex maraan in Cambaashe oo kale iyo waxa la midka ah. War waxaan leeyahay hallaka shacabku waa inay ka xishoodaan. Sababta aan u doonayno shacabku inay doorkooda qaataan oo ay waxa weye ku kacaan, dhagax bay ku dili karaan, dhagax sidee bay u dhici kartaa? Waxaa lama siinayo ninka nooca oo kale. Waxa weeye maxaa ku dhahday ummadda soo waa in laga tirtiraa. Haddaan dadka laga tirtirin oo laga dabargoyn, waxa weye dadku dad ma noqonayaan sheekh. Kaasoo kale jaga siin mayno, waxna siin mayno. Waxa weye insha Allah bismillahi kariim shacabka reer SC baan waxaan leenahay, shacabka SC ow, doorkiinii baa maqan. Runta waa inaan sheegno weeye. Ciida dhallinyaradii maxaa ku dhahday xogagii maxaa ku dhahday xaqudirirka ahaa, waxa weeye doorkoodii way qaateen, way dagaalamayaan, naftooda way hurayaan, way dhimanayaan, way dhaawacmayaan. Walaalihii Hiil Walaal sidaasi lamida diyaar bay u yihiin inay idiin dhintaan, wayna dhinteen, wayna dhaawacmeen. Diyaarna waxay idin yihiin inay maxaa ku dhahday ilaa magaranaysa maxaa ku dhahday gumaysiga idinka qaadaan. Aaway doorkiinii shacabow? Shacabkow, meesha aad joogtaanba waxa weeye ciidama meel aad joogtaan ma ay dhici karto, wax la qaadan kara maaha SNM intaa inay sii joogto. Wallahi inaanay suurtagal ahaateen. Haddii shacabka iyo kacdoonku uu sidii u socon lahaa, halgankuna halkaa uu ka socon lahaa, ma ay gaadheen maanta meesha ay joogto. Intaa inagumay qaadateen. Waxaan leeyahay shacabku waa inay doorkooda qaataan, waa inay tuugga iska soo qabtaan ku dhex jira ina Cambaashe iyo ina Koore iyo waxa la midka ah. Meel allaale meeshay joogaan waa in laga soo qabtaa oo la cidhib gooyo, la dabar gooyo weye. Waa inaan laga waayo maxaa ku lahay deegaanka horgal dambe.
Waa inay ku qudro qaataan kuwa iman doona, insha Allah bismillahi kariim. Xamse, waxaan diidayaa oo aan leeyahay, iyadoo maanta halkaa dhiiggii uu qubanayo, iyadoo maxaa ku dhahday wiilashii maxaabiista ahaa maxaa ku dhahday sida loo laayay aynu arkayna gawaarida la marsiiyey, iyadoo maxaa ku dhahday intaasoo maxaa ku dhahday dhimasho ay jirto, iyadoo intaasoo dhaawici ay jirto, iyadoo magaalada intaa loo duqeeyey, inaan maanta in Cambaashe aan ku maslaxno waxa weeye maxaa ku dhahday kursi baa lagu siinayaa. No way, wax la qaadan kara maaha. Cidda waxaa ku fekeraysaana waa ma jirto. Ina Cambaashe iyo waxa la midkahay waa dil weye, waa in la dilo weye, weliba dhagax lagu dilo weye, insha Allah biidnillahi kariim. Taa ayaan taaganahay. Waa in la waayo nin horgala oo Dhulmaanta ah oo dambe oo reer SSC ah oo u adeega waxaan danta dadka ahayn, waa in la waayo. Shacabkuna waa inay doorkooda qaataan, waa inay doorkooda qaataan, waa inay iska magaranaysaa maxaa ku dhaha dabar gooyaan kuwa magaranaysa. Sidee loo wiilal maxaa ku dhaha dadka ah? Waxaan aad iyo aad uga xumahay sidee wiilal waxa weeye dagaalka maxaa ku dhahday hadda nin baad ii sheegaysay baa la magaranaysaa la mishabay baad igu tiri moogta. Waxaan nin baa la mishimay. Waxyaabahaas kale waxyaabaha ku hadli kara maaha, waxyaabahan halka ka sheegi kara maaha. Waa waxyaaba ay tahay in laga xishoodo reer SSC, waxyaaba ay tahay in laga xishoodo weeye. Wallah, 2000 oo kilomitir baa laydinka soo gurmaday, 800 oo kilomitir baa laydinka soo gurmaday. Wiilashiiniina qaarkoodna waxaad leedihiin waxa weye maxaan ku dhahday safka dhinaca kale ku jiraan. Ma waxaasaa la qaadan karaa? Ma waxaasaa la aqbali karaa? Waxaana waxay u dhacayaan dhinaca shacabka weeye. Waa shacabka ayaa hurda oo weli aan maxaa ku dhaha ku baraarugsanayn doorkooda iyo awoodda Ilaahay siiyey, inay iyagu wax walba ka xoog badan yihiin, ciidan walba inay ka xoog badan yihiin oo ay duufaan yihiin oo wax walba ay jiidhi karaan ayaanay fahamsanayn shacabku. Waa inay taa fahmaan. Waxaan leenahay shacabku waa inay doorkooda qaataan, insha Allah bidnillahi kariim. Ku soco.
Waxaan warka kusoo gabagabaynaynaa ama ay tahay in la isweydiiya iyada laftirkeeda quwadda waxa weeyaan SSC ama waxa weeyaan dadka reer SSC ee Hiil Harti u yimi, waxa weeyaan quwadda ay la fadhiyaan meesha waa quwad maanta markii aynu samayno isbarbardhig aad uga itaal roon SNM. Ayaga laftirkoodu waxaa laga rabaa in ay mowqifkan ah Gooja Cadde iyo waxa weeyaan Maraaga iyo meelahan argixisadu ay joogtee kooban uun in xoogga la saaro maa. Ciidanku wuu ballaadhan yahay. Waxaa fiican in laga tallaabo qaado nimanka aynu hadda ka doodayno meelaha ay joogaan, waanan hadda magacaabayno meelaha cayimana, ayaguna dad tiro koobana, in laga tallaabo qaado oo horay loo socdabay oo la gaadho xanuunka kansarka. Waxaa la yidhi marba in baa la jara. Waxa weeyaan meesha uu xanuunku ka soo fidayo waa in la jaro oo inta yara wax weeyaan kooban finku ku yaalla la jaro. Intaasina waa xagee? Dee waa waddadaa dheer in la jaro weeyaan, waddadaa dheer in la jaro weeyaan. Waa meesha xanuunku uu kaga imanayo guud ahaan SSC, gaar ahaanna hadda dhibaatada iyo gurmadka ku haysa magaalada Laascaanood. Marka waxa weeyaan laba mid bay ahaan lahayd haddii la tegi lahaa furimaha dhabta ah oo ciidankuna awooddiisii buu leeyahay, inkasta oo loo yara turayo maadaama uu shacab Soomaaliyeed oo la rabay in midnimada lagu soo dhaweeyo. Weli garaadadan iyo maaragtay siyaasiyiintan iyo ummaddan dee dadka madaxdiisa ah waxay dan ka leeyihiin in shacabka Soomaaliyeed maaragtay qayb badan aan dunuub gelin baa jirta. Waxaa la diidayaa in markiiba aynu inagu kala hortagno cadaadis oo ummadda Soomaaliyeed la dhibo, laakiin ka fursan mayso maadaama ay dad maaragtay argagixisaa oo xasuuq geysanayaan soo dhex marayaan in la gaadho furimaha dhabta ah ee maaragtay uu ka soo burqanayo cadow in la tago. Arrintaasaan usoo jeedin lahaa. Su-aal haddaad qabto kale oo aad maaragtay aad rabto inaad weydiisana, insha Allah waad weydiin kartaa.
Ma aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waktigaa inagu yar oo taraawiixdii baan ka gaadhaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Wakti ma hayno, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Insha Allah waa gogosan doonaa, waana soo geli insha Allah, waana soo gelgeli doonaa bisha Rabadaan haddii Allah intaan ka awoodno. Marka insha Allah bisha Rabadaan inaga baxdana si toos ayaynu halganka u gelaynaa insha Allah. Waxa ay tahay dardaaranka aynu waxa weeye marar badan aan ku soo celinay oo aan halka ka soo gudbiyey si gaar ah iyo haddaba waxaan leenahay shacabkow, waxa uu ka hurdaa halganku waa dhinaciina, dhankiina ayaa looga soo dhacay halganka. Sababtu tahay waxa aad tihiin daawadayaal baa tihiin. Cadow iyo maxaa ku leedahay raggii maxaa ku leedahay ciidankii idiin dagaalamayay, idinka sharaftiina difaacayay ayaad isku daawanaysaan. Dhaqan maaha oo diin maaha oo dadnimo maaha.
Waxa weeye waa inaad kacdaan oo aad sheegataan waxa aad leedi, waxa aad doonaysaan. Waa inaad sheegataan magaalo kasta oo deegaanka ahna waa inaad ka kacdaan, waa inaad taageertaan walaalaha Hil Walaal, waa inaad waxa weeye maxaan ku dhahday aad magaranaysa maxaan ku dhahday haddii dabcan haddii kale waxa weye maxaan ku dhahday waxaynaan ku talagelin oo aynaan jeclaysan baa dhici doona. Sababtu tahay haddii aanad adigu doorkaaga qaadan, meelaha aad ka gaabiso, dee nacab baa ka faa'idaysanaya. Marka waxaad doonaysaan guul degdega baad doonaysaan, waxaad doonaysaan gobonnimo degdega baad doonaysaan, waxaad doonaysaan inaad si dhaqso aayihiina uga tashataan. Doorkiina ka qaata oo waxa weye maxaa ku dhaha magaalooyinka aad degan tihiin ee nabadda ah, waxa weye maxaa ku dhahday waa inaad ka soo banaanbaxdaan, waa inaad taageertaan ciidamada magaraysa Hil Walaal ee xaqudirirka ah, waa inaad mawaaqiftiina caddaysaan insha Allah bismillahi kariim. Allana ha idin guuleeyaan leeyahay. Adigana aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u sharfan.
Adigana sidoo kale. Wajasaakum Allahu khayr waaxsan Allahu ilaykum. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, wajasaakum Allahu khayr waaxsan Allahu ilayk. Raallina ahaada haddaan mararka qaarkood aan kululaano, because waxa weeye dee waa run weeye, halgan baa lagu jiraa, halganku canaan iyo cadhaba waa leeyahay insha Allah. Midna dhaawac baa jira oo dhimashaa jirta. Marka sometimes marka wax qaldamaan waa in wixii la saxo insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leenahay ugu dambayn garaadada iyo maxaa ku leedahay golaha waxa weye maxaa kula 33-ka ah, dadkan waa inuu gaadha halganku heerka ugu sarreeya, waa in la gaadho wey insha Allah. Xagga ciidamada iyo maxaa kula saadsiintooda iyo abaabulkooda way fiican tahay, laakiin dhinaca shacabka wacyigelinta shacabku way kooban tahay. Masha insha Allah bismillahi kariim. Waxaan doonaynaa insha Allah bismillahi kariim hawshaa iyada ana in waxa weye maxaa ku dhahdaa la dhiirigeliyo, oo waxa weye waxaan aaminsannahay in waxa weeye la yaraystay oo la yidhi mar haddii maxaa ku dhahda xabadi dhacday, qaar badan baa yidhi mar hadday xabadi dhacday kacdoonka shacabka looma baahna, oo runtii qaboojiyey oo biyo ku shubay halgankii dhallinyarada iyo kacdoonkii buluugga ahaa waxa weye. Laakiin waxaan leenahay arrintaasi arrin aan aad looga fikirin bay ahayd. Waxaan leenahay hadda waa inay garaadadu waa inay maxaa ku dhahday ay iyo golahuba maxaa ku dhahday guddiguba waa inay hawshaas ay isgarab taagaan oo ay taageeraan insha Allah, dadkana ku dhiirigeliyaan. Waxa weeye intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasala Allahu aleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum.